Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku lafaguri doonaa xogta iyo khubarada waxa ay ka sheegeen sababaha keenay in ciidanka Israa'iil ay iskaga baxaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, oo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaallo faraha looga gubtay ay ka dhaceen. Haddaba khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah Faiz Alduwari oo ah jenaraal iminka howlgab ah oo u dhashay waddanka Jordan. Telefishinka Aljaziira ayuu muddooyinkan dagaalka Gaza iyo xaaladda gobolka uu u falanqeeya. Haddaba falanqayntiisii ugu dambeysay ayaa Alduwari waxa uu kaga hadlay laba arrimood inay sabab u yihiin in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Jabaaliya. Midda koowaad wuxuu leeyahay, waxaa dhici karta sida Israa'iil ay ku andacoonayso in hawshii halkaasi ay u tageen ay ka gaareen ama ay ku guulaysteen, sababtoo ciidanka Israa'iil waxay ku doodayaan in ujeeddadii howlgalkaasi ay u sameeyeen ay gaareen ayna u baxeen, iyadoo goobtaasna ay ka dagaalamaysay hal qayb oo ka mid ah ciidanka Israa'iil, oo weliba lagu daray guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa baarashuudka ku booda. Qodobka labaad, Faiz Alduwari wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in ciidamada Israa'iil lagu qasbay oo khasaaraha si ay u yareeyaan ay ka baxeen Marinka Gaza bacdamaa dagaalku uu xoogan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay haddaynu fasirno marka qodobka koowaad oo ah in Israa'iil ujeeddada ay ka gaartay dagaalkan ay ka waday waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, oo ah in sidaas uga baxeen, wuxuu leeyahay taas calaama su'aal baa saaran. Maxay tahay marka calaama su'aal ka saaran? Wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil loogama baran inay si degdeg ah intay meel usoo galaan uga baxaan. Marka wuxuu yidhi 2 asbuuc ama 3 asbuuc gudahood in Jabaaliye ay ka baxeen iyo weliba waqooyiga Marinka Gaza ma ahan arrin turjumi karta qiil sheegadka ciidanka Israa'iil ee ah in sababta meeshaan ay uga baxeen ay tahay ujeedkooda inay gaareen. Marka wuxuu leeyahay waxaynu aragnay maalmihii ugu dambeeyey in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu howlgallada ay wadeen khasaare ballaaran lagu geystay ciidanka Israa'iil. Weliba wuxuu leeyahay si ka duwan sidii hore ayay u dagaalamayeen kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddii marka wuxuu leeyahay la jebiyey, waxaynu arki lahayn in dhowr maalmood meesha howlgallo aysan ka dhicin oo ciidanka Israa'iil aan lagu weerari lahayn, laakiin ilaa iyo xid intay baxayeen weerar baa lagu waday. Taas markaa waxay muujinaysaa in ciidankan lagu qasba inay baxaan. Arrinta kale muhiimka waxay tahay oo khubarada ka hadlaysa, iyadoo dagaal xooggan uu ka socdo dhanka koonfurta, in hadda dhanka waqooyiga ciidanka Israa'iil laga saaray, macna ahaan waxaa loo fasiran karaa dagaalka xitaa ka socday koonfurta, gaar ahaan Rafax, sidii la fili inuu ka culus yahay oo markaa loo baahan yahay dhammaan ciidankan in la iskugu geeyo Rafax. Hadda ka horna way dhacday. Ciidanka Israa'iil sanadkan horraantiisii markay galeen oo ay ka dagaalamayeen Khan Yunis, ciidamo aad u fara badan baa laga wada waqooyiga, ilaa markii dambe xitaa Khan Yunis laga soo saaray ciidanka Israa'iil 7dii bishii Abriil, markaas oo xogag iska cabinta Falastiiniyiintu ay sheegteen in khasaaro ballaaran ay u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Guud ahaan marka xaaladda marka la qiimeeyo, sida khubaradu ay leedahay, gaar ahaan khabiirkan, waxaa muuqata in weli awooddii kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay jirto. Maxaa yeele waxaynu arkaynaa qadiirada haddaynu tusno in dagaalkan ka socda dhanka waqooyiga, gaar ahaan qaybta kore ee gacanta midig xigta ee hurdiga ah, inaad ku arkaysid Jabaaliya iyo Baytalaaxiya iyo Beytxanuun in Israa'iil ay wax yar u jiraan. Xitaa marka laga tago Jabaaliya, Beytxanuun oo xadka Israa'iil ah ayaa haatan dagaal uu ka socdaa. Inkastoo ciidanka Israa'iil ka baxeen, waxaan ula jeednaa maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey dagaal uu ka socday. Taa marka waxay muujinaysaa in Marinka Gaza hadda laga soo bilaabo Khan Yunis oo xaggan hoose ah ilaa iyo Gaza City oo magaalada Gaza ah, marka laga reebo qadka dhexe ee la yidhaahdo Netzarim, in aysan ciidanka Israa'iil gacanta ku hayn. Daara Balax oo kale gacanta kuma hayaan ciidanka Israa'iiliyiintu. Khan Yunis gebi ahaanba gacanta kuma hayaan. Iminka waxay ka baxeen.
Jabaaliya iyo Beytlaxiya iyo Beytxanuun. Macnaheedu marka waxay tahay meesha hadda ay ku qoran tahay Gaza ama magaalada Gaza, calaamadaas guduudka ee dhexe, halkaas waxaa ku yaal Nazariim qad la yiraahdo oo ciidanka Israa'iilta ku sugan yihiin. Waana meesha xalay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta muuqaal ay soo gudbiyeen lagu arki karay in markii ugu horreysay xitaa howlgalkan maalmihii ugu dambeeyey ay u isticmaaleen diyaaradaha droniska oo bambooyin la dhacaya ciidanka Israa'iil. Howlgalkaasna xaggee buu ka dhacay? Nazariin buu ka dhacay. Ciidanka Israa'iiliyiinta oo rafanaya la arkay muuqaalada, ayagoo nasanaya dusha wax looga keenay gantaallo. Taasna waxay leeyahay waxay muujinaysaa awoodda ay la soo baxeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Waynu arki doonaa wixii warar arrimahan ku soo kordha. Daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.